Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ilaantii baa kheerta qaaliga meel kastuu ka daclaysa aad ka joogtiin. Waa walaakin Halabuur Cawil Bilood leh. Soo dhawaada. Ilaahay Rabadaan tabashash iyo barwaaqo iyo khayr iyo caafimaad ha inoogu dhameeyo. Nimcooyinka iyo roobabka daayana Ilaahay si nabad qaba hainoogu shubo, maasha Allah. Ciddii ku waxyeelowday ee hantidooda ku weyday, naftooda ku weyday, ee burbur iyo dhibaato kala kulantayna, waxaan leenahay Ilaahay runtii farji khayr qaba ha u furo. Haddii ku dhimatayna Allah ha u naxariisto. Intaan roobka haysanin waxaan leenahay Ilaahay si nabad qaba oo raxmad iyo naxariis iyo nabad qab iyo xasilooni ay ku jirto Ilaahay raxmadda ha ugu shubo. Waxyeelada iyo dhibaatada iyo aafaha iyo dabaylaha iyo duufaanadana Allah ha hareer mariyo. Intaa kadib aamiinta soo badiya, Ilaahayna inoo wada dambi dhaafa dhammaanteedba. Maanta waa inoo ducaynaya somaha oo alsheekhiyatu sheekhiya soo duceeya. Idinkuna like tayga dhisa, subscribe tayga dhaqaajiya. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, bilaa caleyk. Muuqaalka haddii ay daawadaan 10,000, waa inaan 10,000 oo subscribe dareemaa. Ugu yaraan waa inaan 5,000 xitaa dareemaa. Like-tana iga geejiya. Haddii xitaa 10 iigu jiraa ay daawadeen, ila subscribe mar labaad ima saari karaan, like-ta iga macaan. Waa inaan 10,000 oo layga arkaa. Markaa waayahay, amar ma aha ee waa runtii aad socoto, codsi waaye ee niga yimi maanta. Intaa kadib waxaa jirta hees runtii baraha bulshada aada u qabsatay. Waxaanan isin maadaama adiga laftiga waa tahay qof wax curiya, macnaha aan store bidaynan ahay, anuu abwaan iskuma sheegayo, laakiin hal abuur maadaama aan wax curiyo oo wax sameeyo, waxaa jeclaystay inaan maanta fikirkayga iyo aragtidayda aan ka dhiibto. Aragtida ka dhiiban maayo, macnaha aqoonta aan u leeyahay baa intaas leeyahay sugan waad u leedahay, maadaama is leeyahay waa takeliya ti lagugu qaatay inaan ka hadlo. Waxa weeye maanso ayaa soo baxday, "Adeer qoriga ha ii dhiibin" baa la yidhahdaa. Laba weji bay leedahay, macnaha laba weji baa kaga hadlaya. Dadka qaar sidaydoo kale ay ahaayeen. Markaan arkay inay maansadu tahay maanso qabyaaladaysan ama heesta hees qabyaalada ay tahay oo ay dhinac ka raran tahay, waxaan ka mid ahaa raggii diiday baa ka mid ahaa, yidhi waar sidaad wax leediin, baashu waa saxdii. Laakiinse markii dambe waxbaa lay sheegay. Wixii lay sheegay markii aan dhegaystayna, dadka xog ururinaan ku sameeyeyna, waxaa ii soo baxay wejigan arkayay maahe weji kale inuu ii soo baxay. Markaa laba weji bay yeelatay. Waxa weeye waan inoo soo wada bandhigi doonaa, balse marka hore waxaan doonayaa inaynu isla dhegaysano wiilka sameeyey ereyadan, isagu muxuu yahay, taasaa isweydiin mudan. Bal markaa waxaan doonayaa ha iga degdegina, hana hor ha iga hordhicina, cagta salka dhulka iigu dhiga. Qodob qodob ayaynu dul istaagi doonaa. Ciriqa iyo dhibaatada ka jirtana qodob qodob ayaynu iyada laftigeedana aan idiinku sharaxi doonaa. Bal marka koowaad waxaynu ku horeynaynaa oo aynu dul istaagaynaa muuqaalkan oo ah muuqaalkii laysku haystay ama abwaankii maansadan ama heestan curiyey. Ila dhegaysta, waa kane.
Dhimanaya iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga, ha ii dhiibin. Waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiigbaxaya, adna dhaawac yeelkeede xataa dhidid makaa horo. Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, ana dharagta yeelkeede xataa dhuntayba qoys.
Horta garyaalay taqaanaa inankani habsuugaaneedka uu mariyey waa habsuugaaneed aada iyo aada u qurux badan. Adeer qoriga ha ii dhiibin, adeer qoriga ha ii dhiibin, waa aniga ka dhimanaya, waa adiga ka dheefsanaya. Xid dheragba warkeeda iyo hadalkeedaba daayay oo inaan dherga warkeeda iska daayay, xataa dhuunta iima qoysid. Markaa ani maxaa anfac iigu jira ya? Markaa adeer qoriga ha ii dhiibin. Haddaba midda koowaad aan idiin sheegaya waxa weeye, dadku iskuma haystaan ereyadu inay yihiin ereyo qabyaaladsan. No, iskuma haystaan. Inanka abwaanka ahna in la qabsado oo layska laalaadiyo oo xitaa wax halka isagoo waa la hanjabay, loo hanjabay, iyadana lagu qaldanyay. Ciriqu waxa weeye ama halka dadku ay ka cabanayaan waxa weeye heestaa waxa wejiga adag u yeelay waxa weeye macnaha waxa ku jira Xuseen Shire. Xuseen Shire ayaa ku jira. Maadaama Xuseen Shire ku jirana, baasha qabyaaladda waa necebahay, laakiin waxaan diidayaa abwaanada ama hal abuurada ayaan u damqanaya in wixii ay curiyeen maskaxdooda ka keeneen quruxda badnaa, xitaa haddii wax qurux badan loo soo gudbiyo, inay Soomaalideena dacar u bedelaysa malabkii. Eg, aad iyo aad baan uga xumay, waayo qofka fikir fiican la yimaada ee fikir qurux badan la yimaada ina dhiirigeliyo mooyin loo hanjabo xaq bale. Inankaa waa loo hanjabay siduu sheegay, waa ka xumahay in loo hanjabo. Waxa weeye qabyaaladana digidda oo waa bahal dee jidhkeena wada raacday. Ilaahay haynaga booyo dhigo, qalbigeedana Allaha ka nadiifiye. Waa xanuune, waa xanuun aan weliba dawo lahayn. Waxaa jirta haddaba heestaa waxaa ku jira laba fanaan iyo inan.
Inantu way la jiibinaysaa, waxay leedahay iyada laftigeeda adeer qoriga hay dhiibin, way la jiibinaysaa. Waxa weeye habkay labadooda heesta u wada qaadayaan waa tan. Waxaa soo gelaya Aflaanta Studio. Bal dhibaatooyin kaloo iyaduna jirna waan tusaya. Bal muuqaalka waa kane, bal hadda ila yara dhegeysta.
Wadigan kan dhimanaya, wadigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee, xataa dhidid maka horo. Wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, adna dheragta yeelkee, xataa dhuuta ima qoysi.
Wakaa halkan ayaad ka arkaysaan, waxaad aragtaan like-ta iyo dislike-ta waa la qariyey, commentkana waa la xidhay. Muuqaalkuna wuxuu ku jiraa Aflaanta Studio, halkaas kasoo daawan doontaa. Janaal aad u faac weyn, waana janaanada ugu shidan ee runtii uu ka mid yahay janaanada wax soo saar kale. Ayagu wax kasta way soo gelinayaan, hees jacayla, hees forja, hees wadaniya, maaso, gabay, iyagu way shaqaysanayaan. Macnaha janaalku markaa wax qaladaaba lahaa. Ha socota hawshu, fikrada dadka ayuu soo gudbiyaa, ka xun iyo ka wanaagsanba waa soo gudbinaya. Marka anugu ma lihi dadkan way xun yihiin, laakiin waxyaabaha qaladka ee jira ayaan doonayaa macnaha inaan dul istaago. Waxa weeye fanaankan Xuseen Shire waa fanaan waxa uu wadan jiray tiam la oran jiray Qayladhaan. Tiimka waxaa ka mid ahaa isaga walaalkii Jooqle, waxaa sidoo kale ka mid ahayd gabadhii berigeeda xanuunsatay magaca weyn lahayd, Amina Dhol ayaa ka mid ahayd. Marka dhammaantoodba waxa ay ka hadli jireen mar kasta ooy dhaliili jireen dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya iyo dhaliili jireen dhibaatooyinka ka taagan bay sheegi jireen oo ay habsuuganeed maalin walba hees soo saari jireen. Sidaa aawadeed waxaa dhacday in markii uu Farmaajo xilka qabsaday tiimkii ahaa Qayladhaan aan la arag goor ay wax soo geliyaan. Waxaa ugu dambeysay 5 sano ka hor. Halkan heestaad ka arkayso waa heestii ugu dambeysay ay soo saaraan, waa tan, bal ila dhegeysta. Soomaaliyey waarooy, haddaad beri wacnayd, wax jira aad ahayd, dadkana aad la weyneyd, maanta waxba adduunyada kama tiid. Macnaha soomaalinimada ayuu ka hadlayey. Wuxuu markaa sheegayey in hanka siyaasadeed aan walaalkii loo baahnaa aanu gaadhin. Xuseen oo ah Jooqle walaalkii, waxaa jirta macnaha heesooyin fara badan oo tiimkan Qayladhaan ay soo saari jireen. 5 sano ayuu aamusnaa aanu hees soo saar. Aniga xitaa laftigii waxaan isiri fanka uu ka baxay, laakiin kama bixin. Waxa weeye waxyaaba badan oo in laga soo saaro maadaama Qayladhaan ay ahaayeen oo waaqaca iyo dhibaatooyinka jira ay ka hadli jireen. Qarax hadduu dhaco wuu ka soo heesi jiray, doorasho qaldan hadday dhacdo wuu ka soo hadli jiray, laba siyaasadii waxba isku fahmi wuu ka soo hadli jiray, shacab ooyi hadduu arko wuu ka soo hadli jiray, idinku saas uu damqan jiray. Waxaa isbeddelka keenay ma garanayo, laakiinse dadku markiiba waxay idhaahdeen Xuseen fanaankaasi Jooqle walaalkii waxa uu wadaa waa qabyaalad. Marka waxa la diidan yahay waa isaga. Muxuu uga soo hadli waayey bay yidhaahdeen markii dadku Soomaaliyeed ay wada kaceen ay ka hadlayeen Cabdidhagax, waxaa leeyahay Cabdidhagax, hade Cabdidhagax ay ka hadlayeen. Sidoo kale waxaa jirta dhibaatooyin kale oo fara badan oo dhacay, qaraxii Sooba ka dhacay oo kale, xitaa meel uu kaga hadlayo iyo hees uu ka soo saaray dadka dhiigoodu quubtay, halkaas weligiiba mari jiray moogtay ma jirto. Sidaa aawadeed fanaankaas ayaa ciriqu yahay oo la leeyahay sababta keentay 5 sano kadib inuu soo heeso waa maxay? Ma maanta markii Farmaajo lagu kacay macnaha ayuu dhinacan garanaysaa leeyahay ka daayay qoriga ha qaadanine, saasay ka wadaan. Marka waa sida bulshada aragtideedu ay leedahay, waa sida ay bulshada aragtideeda leedahay. Waxay marka ay leeyihiin maanta waxa uu hadlaya waxa weeye adeer qoriga ha ii dhiibine jooga. Macnaha muxuu uga hadli waayey intii ka horreysay o dhan? Ilay waxaabaa la oran jiray qayladhaan baaba la oran jiray. Maxay waxyaaba hore uga hadli waayey ee maanta keena inay ka hadlaan? Marka sidaa aawadeed maasadu ma qaldana bay leeyihiin, abwaanku ma qaldana, laakiin waxaa la diidan yahay waa Jooqle, waxa la sorry, waxa la diidan yahay waxa weeye Xuseen. Marka Ilaahay qaatimada khayr ay noogu khatimo. Meel walba waxbaa laga eegayaa, balse dee anu markaan saa u eego 5 sano ka hor bay xilligii ugu dambeysay soo qaadaan, anuu fanka inuu ka baxay baabaan moodayay. Marka waxa weeye Anigu markii ugu horeysay wiilka yar ee dhalinyarada hal abuurka baan arkayo qaylinaya oo meel walba codkiisi la wado. Waan yaabay, waxaase inanka yar ee dhalinyarada ee hal abuurka intaa leeg sameeyey, ee hal abuurkiisii aan dhegaystay, aan caatifad ka waayey, maxaa lagu haystaa? Laakiinse waxaa lagu haystaa wax kale maa, waxa la leeyahay waxaad u dhiibtay qof de macnaha qabyaalad ay ku jirto oo Xuseen Joqday leeyahay magaca qabyaalad ay ku jirto, saasay hadalka loo dhigaya. Marka wixii fikriya aragti xagga hoose nagula wadaagi doontaan hadday wax ka jiraan iyo haddaanay wax ka jirin. Fikirka ayaa aragtida labada qayboodaana taad raacsan tahay adigaa noo sheegi doona. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hal abuurada iyo abwaanida ha noolaadaan baan leeyahay, weligoodna yaanay ciishoonin. Waa dad runtii hal abuurnimada afkooda hooyo markasta waqti geliya inay wax ku curiyaan. Marka waxaan leeyahay ha socota hawshu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.